Waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari imika waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Habeen waxaan wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysay. Arbaca weeye, Khamiis ayaa soo gelaysa, bisha Abriilna waa 16. Qodobada idaacadda aanu ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii Somaliland ee shalayta qabsaday magaalada Taleex oo galabta ka baxay. Maxkamad Uganda ku taallana waxaa laga sheegay askarta Uganda ka joogta Soomaaliya qaarkood inay tababareen Al-Shabaab kaga tirsan. Ilaa 300 oo qof ayaa la la'yahay markii uu degay markab koonfurta Kuuriya laga leeyahay. Waxaad kaloo maqli doontaan kalluumaysatada Puntland oo ka cabanaya maraakiibta iyo doonyaha sida sharci darrada ah uga jilaabta xeebaha Soomaaliya iyo war kale. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyaha iyaga Nairobi waxaa ku diyaara Xasan Deeq Haybe. Taliyayaasha ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, tababarayaasha leexda ayaa waxaa la sheegay inay tababar siiyeen dagaalyahanno Al-Shabaab ka tirsan. Weliba waxaa ku tababareen baa layidhi xarunta ciidamada Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho. Sidaasina waxaa laga dhex sheegay maxkamad militari oo Uganda ku taala. Warka waxaa qoray saxaafadda waddanka Uganda. Faahfaahinta ayaa waxaa noo haya Axmed Ibraahim oo ka mid ah journalistayaasha BBC da qaybta warqabadka ee Nairobi.
Eedahan, Cabdinuur, waxaa qoray wargeys ka soo baxa dalka Uganda la yidhaahdo The New Vision. Wuxuu sheegayaa in maxkamad military la hor keenay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Uganda oo ah weliba cutubyada ka howlgala Soomaaliya, oo lagu soo eedeeyey in ay si bareera u agaasimeen tababaro ay ciidamadoodu siiyaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaabka, oo tababarkaa ku qaatay baa la yidhi dugsi tababar oo ku yaala xeebta Jaziira ee magaalada Muqdisho.
Marka maxkamadana laga sheegay ujeedadii dadkan Shabaabka ah loo tababaray, ninkaani ninkii cadowgu ahaa uu tababarayaa.
Waxaad moodaa in aanay maxkamaddu aada isugu shuqlinayn in ay ogaato ujeedada, waayo waxaad moodaa in ciidamada Uganda ay ka fogaanayaan oo ay diidan yihiin in sinaba loogu xidhiidhiyo xidhiidh toosa ama dadban oo ay leeyihiin Al-Shabaabka. Waana sababta maxkamadda military loo horkeenay saraakiishan oo la doonayo in iyaga lagu koobo dembiga iyo faldambiyeedka dhacay. Waxaa la sheegayaa labadan sarkaal oo ahaa ku-xigeenada taliyaha dugsiga tababarka, oo isagu ah nin Ethoobiyaana, inay hawshan galeen markii isagoo fasax ku maqan, muddo uu fasax ku maqnaa, sidaana ay howlgalkii ku fuliyeen oo tababarka ay ku qaateen dagaalyahanada Al-Shabaabku. Inkasta oo la yidhi waxa ay maragyadu sheegeen in ay ka mudaharaadeen arrintaas, way diideen saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Hase ahaatee labada sarkaal baa sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya shir gaara ay wada yeesheen. Shirkaa markay kasoo baxeenna waxay maragyadu u sheegeen maxkamadda inay nimanka saraakiishii ku wargeliyeen tababarayaashii dugsiga tababarku inay u diyaargaroobaan oo ay si cad u tababari doonaan kooxa Al-Shabaab.
Ciidan habaysan oo nabadilaalin loo diyaariyey sida kuwa Uganda oo kale oo falalka ku kacay, iyadoo horena musuq maasuq iyo eedo saas oo kale ay ku jireen, marka laga qiyaas qaato ciidamada kale, maxaa laga filayaa markaas?
Kolle arrintani waxa ay sumcad darro iyo usoo jiidaysaa iyo ceebba guud ahaan u wantaa nabad ilaalinta ka howlgasha Soomaaliya, AMISOM oo dhan, dhinacay doonaan baa ka yimaadaan iyo dalalka ay doonaanbe. Marka taas baad moodaa in ay doonayaan inay xakameeyaan oo inay baahdo aanay doonayn ciidamada Uganda. Waa sababtan maxkamadda military ee haatan isugu taxallujinaysa baad moodaa in ay eedda kusoo koobto saraakiishaas oo ay u dhigtay inuu yahay khalad ay galeen saraakiil amar diida ku kacay oo discipliinkii military ku xadgudbay ayay doonayaan inay u dhigto dowladdu si ay u badbaadiso sumcadda ciidankeeda iyo ta guud ahaaneed ee u wanta AMISOM.
Aad u mahadsan yahay Axmed Ibraahim oo ka mid ah journalistayaasha BBC da qaybta warqabadka ee magaalada Nairobi. Halkani waa BBC London. Waxaad maqli doontaan kalluumaysatada Puntland oo nooga warramay adkaarada aqoonsi ah oo la siiyey si iyaga iyo baabureedda loo kala sooco.